Maxaa iska keen bedelayna aynu isweydiin? Xaggee baynu u soconnaan aynu isweydiin, walaalayaal? Inaga daaya arrimahan qabiilka imaad raya, dowladahan qabiilka inaga daaya, dowladaha reeraha ku dhisanna, walaalayaal. Waxaynu rabnaa inaanu suulino dhallinyaradaas. Waxaynu rabnaa dhalinyaro aqoon ku hubaysan, wadaniyad ku hubaysan, nationalism, dalkooda jecel, dadkooda jecel, aragti iyo mabaadi' raba inay xaqiijiyaan baan rabnaa inaanu deegaanka ka soo saarno. Waxaanu la dagaalayno waa arrin qabyaaladda. Qabyaaladda, walaal, meel laguma gaadho. Dowlad iyo qabyaaladna, walaal, isma soo galaan. Qabiilna inaad wax ku tari maayo. Mustaqbalka ubadkaaga maxaa anfacaya? Dowladnimo. Eg, mustaqbalka adiga ubadkaaga, walaal, maxaa anfacaya? Waa dowladnimo waxa anfacaya. Dowladnimada, walaal, reer ma anfacaya mustaqbalka ubadkaaga? Dee maya. Eg, orod reerihiinna aadoo waa kuwa adeeradaha wada ganacsadayaasha oo dhaqaalaha haystee, bal intaad u tagto waxaad tidhahdaa: "Adeer, guryo fara badan baad leedahay, hal guri iska kaysii." Adeerka intaad u tagto, "Hal guri sii, ciyaalku ay degan," ma ku siinaya? Waa maya. Orod adeerada waa kuwa macdaarada iyo gaadiidka dhaqaalaha haysta, intaa u tagto waxaad tidhahdaa: "Adeer, waxaan u baahanahay 100,000 aad gift ii siiso, bilaashaan u baahanahay, sii adeer." Balaa ku siiyo? Ma ku siinaya, walaal. Laakiin ubadkaaga maxaa anfacaya? Dowladnimo. Dowladnimadu waa tii waxbarashada bilaashkaa siinaysay. Dowladnimadu waa tii guriga u dhisaysay. Dowladnimadu waa tii amnigooda ilaalinaysay. Dowladnimadu waa tii xarunta caafimaadka bilaashkaa u dhisaysay. Walaal, aamin hadda adeerkaa iyo kanaad qabyaaladda ku raacaysa waxa kuma qaban karo. Marka walaal, waqti ha ku lumin, waqti ha ku lumin aragti qabyaaladeed iyo reer. Dee hore baynu inaad ugu soo lugoonay, inaga daayo, horay inoo wado dhallinyaraha abuurna aynu noqonno madaqada ka hana qaada. Waana idin soo qabanaya, waadna mahadsantihiin. Shaashadan ay garaacayna share gareeya, live-ka yarna qarxiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, kabtan. Aniga waxaan la soo ordahayaa waa
Soo dhow geesi, soo dhow geesi.
Su-aal baan la soo ordahayaa. Su-aashaas laba su-aalood baan rabaa inaan ku su'aalo. Tabna ma haysto, casar baa igu taagan. Laba su-aalood baan ku su'aalaya.
Waaya.
Way maqlaysaa, soo maaha?
Si wanaagsan baan ku maqlay, sii daa, weydii.
Waxaan ku su'aalayaa Waqooyi Bari State laba maamul, laba qabiil oo waaweyn iyo qabiilo yaryar baa isku darsaday, maamul baana ka soo baxay. Waxayna ku tashadeen inay noqdaan maamul Soomaaliyeed ee halkaa degan. Iska daa hebel iyo hebel iyo hebel, iska daa. Qofka la taageerayaa waa taageeradiisa. Laakiin hal baan ku su'aalaya. Haddii la doorto ninka la yidhaahdo Firdhiye, haddii la doorto, gobollada Waqooyi Bari ee qolada ka mida sida bahashii oo kale iyo kamuu shaqaynhaya miyaa ninka la yidhaahdaa Jamaal? Kama shaqaynhaya miyaa? Wuu tegayaayo meeshuu ka yimid buu ku noqonaya? Mase maamulkan wuxuu u dhistay hadduu helo iyo hadduusan helinba inuu ka noqdo statekan, inuu dhisu meesha u yimid, mase inuu madaxweyne noqdo oo hadduusan madaxweyne noqon uusan stateka la shaqayn buu u yimid meesha?
Maya, maya walaal, wuxuu yimid inuu stateka dhiso, dee waktina uu ku bixiyo. Runtii isagoo de aynu ognahay waddanka uu ninkani ka yimid iyo dhaqaalaha uu haystay, baahina inaad ermahayn inuu safarkaas soo galo oo juhdiga intaa la eg bixiyana, kolley waa la jeclo uu dadka iyo dalka kaleeya waxaa keenay. Haddii uu de madaxweyne noqdana, shaqadii iyo waajibaadkii de kolley loo igmaday buu qabanaya. Haddii uusan noqonna, inuu ka shaqeeyo oo horumarka iyo dowladnimada ka shaqeeyo, garab istaago, isaga waa inay ka go'an tahay, mar walba ka go'an tahay.
Ha, laakiin inta marka kelmaddan yaanan ka dhigin waxaa maantay haddaan la dooran waxa weeyaan saanaan noqonaynaa, saanaan noqonaynaa in la yidhaahda maaha. Waxa weeyaan Laba
Maya. Maya, eeg, maya, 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 sababtaan u rabaa kuu sheegaya.
waa laba nin Oo laba nin oo Soomaaliya dhallinyaraa isku soo bahaystay inay maamulkan dhistaan. Haddii uu ninka la yidhahda noqdo Firdhiye kaasi, hadduu noqdo, labaduba diyaar waxay u yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamulkeeda inay ka shaqeeyaan.
Maynaan dooda naga kharribin, uu kaga jawaabay. Kabtan Ruushuu kaga jawaabay.
Nabadoonow, saad moodaysa, nabadoonow, walaal, saad moodaysa maaha. Saamaynta deegaanka muddada dheer ay ku leeyihiin maamuladan darafyadu waa saamayn aad u badan, horgallo fara badan iyo ba aad ay deegaanka ugu beerteen. Waa deegaan u baahan in lagu bixiyo juhdi fara badan. Juhdigaan ciddii ku habboon ee ku bixin karta inaad waa Jamaal. Marka Jamaal inaanu taageerno oo aanu dhisno waa arrin muhiim ah oo deegaanka iyo mustaqbalkaba dee muhiim u ah. Deegaanada in lagala dagaalo afkaarta xagjirka, lagala dagaalo goonigosadka oo saameyn fara badan ku leh, oo darafyada, maamuladan darafyada oo saameyn ku leh. Cidda la dagaali kartee mudan ee dadweynaha soo jiidan kartee dadkiisu dhiirigelin karaan, aan waxaan u aaminsanahay inuu Jamaal yahay. Marka madaxweyneheni horena de wuxuu soo qabtay, wuu soo hagaajiyey, laakiin madaqada marka laga hadlayo Oo danaha siyaasiga oo aan personalka aan laga hadlayn oo dee dan shakhsiyadeed aan laga hadlayn, laakiin danta caamka ee guud marka laga hadlayo deegaanka iyo madaqada ku hareeraysan, ninka maanta u fiican oo isleeyahay hawsha intii u dhimanayd wuu qaban karaa ama waa loogu talagalay inuu hawsha ku habboon tahay positionkaasi waa Jamaal.
Maya, waa adiga, waa aragtidaada, waa aragtidaada.
Dabalgeesiga Adimaadna way kugu socotaaye adoo hadalkaysi waa Kabtan Ruusho Garad oo ku salaamaya adiga iyo
Waa aragtidaada.
Inaad waa kaa qaaday, soo dhow, soo dhow.
geesiga. Ha, wanaga horta dood wanaagsan baad wadaa. Waxna waa qabiil, waxna waa qaran. Horta inagu qabiil waynu ka guurnay, qaran baynu guurnay. Qarankana dee waynu ognahay waxa dantu ay ugu jirto haddii indhaha la iska tiraynin. Waxaa haddii magaranaysaa roob mehigaan uu ka helo aqal Soomaaliya ku jirto, marba meel baa dee magaranaysaa biyuhu soo basaan oo la iska moosaa. Ninka moosi karaana inuu Jamaal yahay nin walba waa ogyahay, ama Dhulbaanta ahaw ama Warsangeli ahaw ama cid kale ahaw. Maanta waxaynu ognahay in maamulkeena Waqooyi Bari uu cadow fara badan leeyahay, in shaqooyin fara badan magaranaysaa lasoo qabtay. Aad baan ugu helay in magaranaysaa tiraahdo dee madaxweyne Firdhiye uu soo shaqeeyey, taalaha loo dhiso, laakiinse maanta xilligiisii ma aha. Ninka maanta aragtideenna iyo maamulkeenna Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo mid sokoyo mid shisheeye toonna magaranaysaa labadaba magaranaysaa moosi kara ee ka shaqayn karaa ee cibka saliinka ninaan jeebka ugu jirin dee waa Jamaal Maxamed Xasan. Marka Jamaal Maxamed Xasan baa anagu aanu ololanaa geesugow. Waxaanu ugu ololaynaa aragti baanu ku raacsannahay, waxaanu ku raacsannahay aqoon baanu ku raacsannahay, waxaanu ku ognahay duruufaha ma garanaysa maamulka Waqooyi Bari uu soo wajihi doono doorashada ka bacdi. Waxaani ma aha ma garanaysaa kana adeerkaya. Hadda aniga Firdhiya 100% ay dan iigu jirtaa danteeda shaqsi gaarka markaan eegto. Laascaanoodna waan joogaa, fiiri, qurbahana waan ka yimi. Haddii danteeda shakhsiyan aan eeganayo geesu hadalkana watee.
Maya, hadda hadalka waad joogtay, horta hadalka anoo dhamaysan
Haddii danteeda shakhsiyan eeganayo, dan
Maxaa wadaa?
Isku daya, isku daya.
qabiil aan eegayo, Dan qabiil haddii aan eegayo, danteeda shakhsiyadan eegayo, dee Firdhiya aniga garanaysaa dee ii wanaagsan.
Isku daya.
Laakiinse eegi maayo taas, waxaan eegayaa danta qaran ee Waqooyi Bari State of Soomaaliya.
Aniga qabiilka
Danta qaran ee Waqooyi Bari State of Soomaaliya haddii la eegayo, ninka maanta ay ku habboon tahay, xilligiisina ay tahay, the right time, the right magaranaysa momentina ay tahay, una wanaagsan tahay dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadka oo dhan ka gaanba magaranaysa ay anfacaya, meelna aan looga baqayn, fiiri, waa Jamaal Maxamed Xasan. Marka anigu sababta aan ku wataa waxa weeye Jamaal in adeer Jamaal wuxuu danta ugu jirtaa wadanka oo dhan bay danta ugu jirtaa. 5 sano oo halaaga oo dagaala oo dagaal siyaasadeeda iyo dagaal ma garanaysaa xabadaba waa la gelaya. Waynu ognahay ma garanaysaa meelaha siyaasi ahaan maamulkana looga gacan tugaaleynayo oo u badan ma garanaysaa gobolka Sanaag. Ninkana waa nin reer gobolka Sanaaga. In adeer inagu waynu soo haynay maamulka, waynu dhisannay, waxbaynu isku darsannay, laakiinse maadaama oo tooka bitooka ay tahay shanta halaaga, in adeer ninkaasa dalkiisa loo baahan yahay in looga haro. Waa nin tacliinteeda leh, waa nin aqoonteeda leh, waa nin cidna aan looga baqayn. Dowladduna madaxweynaha keliya maaha, dadku inay saa ogaadaan baa wanaagsan. Dowladdu madaxweyne oo keliya maaha, ma fahantay? Dowladdu way dowlad ballaadhan weeye, kursiga oo keliya maaha. Laakiinse anigu sababtaan kursiga ugu sarreeya aan ugu magaranaysa ololeynaya nin Dhulbaantaa waa soo gaabinayaa ikaadi, dad badanna way ku sugayaan, waad hadashabe.
Adeer, soo gaabi dee, waqtigaygii baa qaadatay. War maba hadlina waqtiga, su'aal baa ninka su'aalay, see waaniyo.
Looyaano baluda maadaama cudur daaranaya.
Waa qaado waaye, qaado waaye.
Ha soo dhigo, dib uga dambaysidii.
Ha, waxa weeye kabtan, su-aasha kaloo aan rabay inaan ku su'aalaa waxay tahay laba su'aalood baan sheegay markii hore. Tan waxaad tidhi ninkani wuu ka shaqaynaya hadduu hela iyo hadduusan helin, that's good. Midda labaad, ninkan la yidhaahdo dowladda tan iyo maamulkan waxaa awood geliyo, xoog iyo tabarba geliyo waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe ayaa maamulkan xoog ku wada, mama qarashna ku wada, lacagna ku wada, hantina ku wada inay maamulkani ka daba tago, maamulada kale uu istaago. Okay, Jamaal iyo dowladda dhexe maxaa xiriir weyn oo ka dhexeeya?
Ha, waa yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay, nabadoonow. Runtii haddaan halkaa kaaga warramo, Jamaal Maxamed Xasan wuxuu ahaa markii hore xusbigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin wuxuu ahaa raggii xilligii dambe ee electionkii ku darsashada ahaa uu dhacay, aragtida ay ku kala duwanaayeen, lana safnaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Halkaasay ku kala tageen ninka la yidhahdo Farmaajo. Kadib markii dowladdii Xasan Sheikh ee lasoo dhisay oo ra'iisul wasaarahan iminka talada jooga ee Xamse Cabdi Barre talada la keenay, wuxuu ahaa dadkii muxtarimka waayo Xamse Cabdi Barre oo markiiba tixgeliyey oo u yeedhay.
Wadatashiga uu la sameeyey, isla xilligaaba uu xil u magacaabay oo xil lala raadiyey oo dowladdu weliba ay ku saboodgaraynaysay kuna taageeraysay inuu xilkaa uu qabto, Soomaali uu ku matalo, iyadoo aynu ognahay weliba rag badan inay xilkaa u tartamayeen, laakiin loo diido Jamaal, loo xidho, si gooniya loogu xidhay oo lama tartami karo, ciduna kulama hadli karto Jamaal. Waxaynu ogeyn xilligaa in gabadhii isagu qabay oo ahayd qof aqoon-yaana oo jaamacado badan kasoo qalan jibsanaaga aqoon-yahan ahayd, la taliyaha arrimaha dibadda xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya laga dhigay Xamse Cabdi Barre, kadibna iyadana loo magacaabay safiirka China. Labadooduba ay noqdeen family ku matala dalka dibaddiisa dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba, si toosana dowladda Soomaaliya ugu xidhan, ilaa xilliganna xusbiga talada haya ee dalka ku jira. Marka laga reebo brobagandada ay faafinayaan kooxaha Jamaal ka soo horjeeda ee odhanaysa xusbigii hore ee Nabad iyo Nolol buu Jamaal ka tirsan yahay, walaalayaal, waanu beeninaynaa. Jamaal isaga iyo faamilkiisuba beri hore ka tageen Nabad iyo Nolol. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ayay markii horeba isku ahayn. Feres wankiisina Canada ciddii ka keentay oo Soomaaliya siyaasaddeeda kusoo dartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Markii dambena wuxuu ahaa dadkii la saftay aragtida ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ku kala tageen Farmaajo. Meelna Jamaal kama soo galo Farmaajo, xusbiga Nabad iyo Nololna meelna kama soo galo. Wuxuu si toosa uga tirsan yahay Jamaal xusbiga talada dalka haya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Waad mahadsantihiin.
Ma geesigow, ma qaadanaysaa macnaha?
Waa idiin soo dhigay bes, waa idiin soo dhigay.
Ma horta waaye, okay, tayada waan sii wadanaya marka waa sida.
Looyan, saaxib, ha isku celcelinina, dadka kalena siiya saaxib.
Ma iga soo dhex galay in adeer, wuu iga soo dhex galay. Marka anu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa waradhe Waqooyi Bari State of Soomaaliya waxaa ma garanaysaa anfaca haddii danta qaran laga hadlayo oo danta guud qofka ma garanaysaa ka yimi min Laasqodha ilaa min Buuhoodle la eegayo oona jeclaysi la eegayn, waynu aragnaa oo waxa weye dee qorax bana qorax duhur joogta sacba laguma qariyo. Marka anigu waxaan leeyahay Jamaal ha la doorto. Waa nin ma garanaysaa 5ta sane ee ma garanaysaa soo socotaa shan halaaga bay noqonaysaa, shan dagaal siyaasadeed iyo dagaal xabadaba gelayna bay noqonaysaa. Waa nin intaba ka soo bixi kara. Canjaraafaynta Nabad iyo Nolol buu ka mid ahaayo dowladda Soomaaliya. Waradha dowladda Soomaaliya aqoonsi waynu ka haysanaa, aqoonsigii horta waynu haysanaa reer Waqooyi Bariyow liqata.
May Looyaano, halkaa nabadoon, halkaa inaad arkaan kaa saxe. Brobagandada waxaa fidiyey kooxa reer Puntland ayaa brobagandadaa fidinaya. Reer Puntland markaa laba dhimashay soo mareen. Labadii dhimashay soo mareen, horta dhimasha waxay ahayd dhimashadii ninka la yidhahdo Firdhiya uu marsiiyey oo ahayd inay ka dagaalamaan aqoonsiga maamulka. Dhimashadaa Firdhiye ayaa inaad dhulka kula tuntay oo dilay. Dhimashada ka daran ee reer Puntland ee wadnaha farta kaga hayaana waa in Jamaal ku soo baxo, waayo haddii Jamaal ku soo baxo, deegaankan iyo dalkan reer Puntland ay ku riyoonayaan riyadoodu way soo gebagaboobaysaa. Oo haddii Jamaal maanta kursiga koro, waxay noqonaysaa madaqada Jamaal uu degan yahay ee Highland iyo Sanaag waxay si toosa ugu biiri doonaan maamulkii reer Puntland. Marka fursaddaa maamulka deegaanka ka baxaya dhimasho siyaasadeed oo kale u yahay. Marka si ay uga dagaalamaan arrinkaa, waxay soo riixdeen foostaha inay borobagandeeyaan oo yidhahdaan xusbigii Farmaajaa wata, Farmaajaa soo dhisay, waa xusbigii Farmaajo. Waxaanu leenahay, walaalayaal, waa been. Annagaa inaadan xaqiiqada og. Jamaal ninkii siyaasadda ku soo daray oo macallinka siyaasadda ahaa Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Maalintii Farmaajo electionka uu ku darsaday ee uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre caydhiyeyne, raggii inaadeer sida tooska Xasan Cali Khayre ula saftay ee mabaadi'da Xasan Cali Khayre aaminay buu ahaa ninkani. Farmaajo iyo isaga iyo Fahad Yaasiinna halkaasay ku kala dhammaadeen. Maalintii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukunka yimidne, dadkii ugu horreeyey ee uu u yeedhay ee la tashiga uu la sameeyey ayuu Jamaal ka mid ahaa, dadkii uu xilka la raadiyey.
Hadda Laftirkeeda xilka dowladda uu hayaa dee, subxaan Allah, ayuu shaqeynaya hadda.
Xilkan uu hayo, eeg, xilkan uu iminka hayo rag badan baa isku soo sharaxay, laakiin dowladdu way diiday. Jamaal baa loo xidhay, waxaa la yidhi lagulama tartami karo. Xaaskiisa waad ogeyd, la taliyaha arrimaha dibadda xafiiska ra'iisul wasaaraha laga dhiga, markii dambena safiirka China laga dhiga. Eeg, ma dowladda in adeer haddii Nabad iyo Nolol ka shaqeeya isaga iyo faamilkiisaba xilalka ugu muhiimsan iyo waddamada ugu muhiimsan caalamka geen lahayd? Aragtida noocaasa cidaad ka gadaysaan waayo. Arrin adeer, wax walba waan ognahay, waxaa iska daaya kooxda reer Puntland ee propagandada fidinaysa. Waxaan leenahay waxaas walaal idinka gadmi maayaan. Ee ninka la yidhahdo Jamaalne madaxweyne in lagu taageero oo shacabka reer Waqooyi Bari taageero annagaa go'aansanay. Madaxweynaha iyagii hore ee soo shaqeeyey ee muddada ee 2da sanaa hawsha badan soo qabtay muhiimkaana waanu uga mahad celinaynaa oo waanu ku bogaadinaynaa. Taariikhda xusi doonta waa haliyey oo Mandeelaha madaqada Waqooyi baanu aqoonsanaynaa. Madaxweynaha iminka cusub ee arrinkaa maanta la rabo inuu jaranjarada siyaasadeed uu koro oo maamul daadejin sameeyana, inaad waa Xamsi, waa ninka la yidhahdo Jamaal.
Jamaal cid maanta kaga habboonna ma jirto. Isgoyska aynu maanta taagannahay, markaynu ka tagno cadiifadda reeraha, markaynu ka tagno nin jeclaysi, markaynu ka tagno qabyaalad, cidda ku habboon ee maanta dowlad daadaji samayn karta ee maanta gobollada Haylaan iyo Sanaag ee arrimaha maamulada darafyadii ay saamaynta ku leeyihiin ka suulin karta aragtidooda ee ka suulin karta deegaanadaas, inaad waa Jamaal. Saa maadaama ay tahayna, waxaa qasab ah shacabka reer Waqooyi Bari inay taageeraan, inaanu garab ku siino meesha aynu taaganay, inaynu horey uga gudubno aragti reer.